Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey Hargeysa waxaa ku soo badanaya suuqyada online-ka ee la tartamaya waddamada caalamka, kuwaasi oo lagu kala iibiyo alaabooyinka kala duwan ee moobilada iyo sidoo kale alaabooyin dhallinyarada meelahaasi hindise ay soo dejiyaan. Dhallinyaro kala duwan oo ku nool magaalada Hargeysa oo hindisay ganacsiga online-ka ama suuqyada online-ka loo yaqaano ayaanu barnaamijka toddobaadkan ku soo qaadan doonaa ee Aayareeb. Waxaana dhallinyarada oo ka xog waramaya waxyaabaha ku dhaliyey inay hal abuuraan ganacsigani iyo maraaxilkii kala duwan ee ay soo mareen ay yidhaahdeen.
Waxaan bilownay mashruucan ah online marketing ama suuqan online-ka ah muddo hadda ay ka soo wareegtay sanad, laakiin intaan uu shaqaynayay waxa weeyaan uun ilaa 6 bilood meelahaas. Marka waqtigaas baan biloobay. Waxaan ku fikiro oo waxaan ku fikiri jiray wax cusub inaan mar walba aan la imaado, inkastoo ay jiraan qolooyin iga sii horreeyay, laakiin haddana xilligan bilaabay waxa weeyaan sanad ka hor. Intaa uu laakiin si fiican u shaqaynayay waa 6 bilood. Caqabado fara badan run ahaantii way nala kulmeen. Shay kasta bilowgiisa horta caqabad buu iska leeyahay. Markaas caqabado aad u fara badan oo aanan kow iyo laba odhan karin way nala kulmeen. Waxaa ka mid ahayd bulshadiisaad uga dhaadhicin kartaa in aad system cusub wadato. Tusaale ahaan family oo kale markaad u sheegayso, odhanayso system ganacsi baan bilaabayaa, system noocaas oo kale baan bilaabaya, waxay ku odhanayaan war miyaad meherad weyn iska furatid ama dukaan iska furatid, maxaa waxaan iyo online iyo badaha ku gelinaya? Marka taa lafteeda caqabad bay ahayd. Sidoo kale waxaa caqabad ahayd bilowgiisa shay kasta uu iska adeegayay, xafiis lagu bilaabay iyo xarun loogu soo hagaago toona maanaan lahayn. Markaas aaminaadii dadka laftooda inay ku aaminaan oo ay intay lacagtooda kuu soo diraan aad alaabtooda adigu loo geyso, taa lafteeda waxay iyaduna ahayd caqabada labaad oo kale. Caqabadu aad bay u fara badnaayeen. Marka inahaas baan ka sii xasuustaa ilaa caqabadihii na soo wajahay, laakiin alxamdulilah hadda waan ka gudbnay caqabadahaas. Dadku wayna aamineen, systemkaygu wuxuu noqday system hirgalay, walow aanu sidii aanu u baahnayn weli wada hirgelin. Dadkii familigii iyo qaraabadii asxaabtii waa laga dhaadhiciyey fikirkan inuu fikir socday oo shaqaynaya. Marka alxamdulilah hadda waan ka takhalusnay kaas.
Tusaale ahaan dunida kale marka la isticmaalayo halkan in laga helo, sidee kuugu suuro gashay adiga tusaale ahaan in alaabaha ugu dambeeyey aad si fudud u keentaan, bulshadiina si fudud aa uga iibisaan idinkoo qiimo jaban weliba siinaya? Ma laamo kale ayaa ku yeelan kartaan dibadoo kale si markiiba inii soo gaadhsiiyaan alaabaha?
Kolley dhammaan waxyaabaha waddanka innaga laynooga keeno o dhan dibadda laga wada keenaa. Marka systemka aan anagu isticmaalino waa systemka ay ganacsatada kaleba isticmaasho. Keliya wuxuun baan anagu kaga fiicannahay oonu iyagaanu isleenahay malaha waad kaga yara dhaqsi badantihiin. Waxaanu isticmaalaynaa teknolojiyadii, waxaanu isticmaalaynaa barihii bulshada ee dadku ay ku wada kulmayeen. Taas ayaa noo suuro gelinaysaa in alaabteeda ay gaarhaan meelo fara badan oo aanay gaadhin ganacsatada kale ee waddanka ka jirta. Macmiil Online horta hadda wuxuu ka shaqeeyaa uun Somaliland, laakiinse alaabaha iyagu way gaadhaan Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti inta way gaadhaan. Waayo customerska iyagu dhammaan waxay ku kala filiqsan yihiin guud ahaan wixii la isku oran jiray shanta Soomaaliyeed. Halkay meel kastoo joogaanba qof kastoo farta Soomaaliga akhriyi kara waa customerkayga. Alaabteedu way gaari kartaa, si yaro dhib yar bay u gaari kartaa. Marka qofku markuu arko waxaan u raacinaa, aan u sii saarnaa ama gawaarida wixii baxaya ama diyaaradaha ama DHL ba ha noqoto, kolba sidaan ku gaarsiin karnaan ku gaarsiinaa. Laakiinse hadda intaanu xarumo ku leenahay waa Somaliland insha Allah, laakiin waan rajeynaa inaanu laamo ku yeelano waddamada jaarka. Macaamiisheeda waxaanu aan mar walba aanu ku wargelinaynaa in Macmiil Online Market uu yahay suuq ay iska leeyihiin dadweynuhu, suuq u soo gudbinaya hadba quality fara badan alaab leh, hadba ashyaada ugu dambeysa caalamka laga isticmaalo, iyaga oo qiimihii ugu raqiisanaa abid ah. Waxaan isku daynaa at least 30% ama 30% in aanu ka jabnaano sixirka suuqa. Marka dhammaantood baanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ugu bishaareynaa sanadka cusubna inaanu soo wadno adeegyo cusub oo aanan jeclayn inaan ka sii hordhaco, laakiinse macaamiisheedu ay arki doonaan. Waxaanu sidoo kale u samayn doonaa discount fara badan baan samayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan u samayn doonaa waqtiyaana si ama hadiyado alaabahaanu keeno, waana system aanu isticmaalna xitaa laanba.
Magacaygu waa Sid Maxamed Jaamac. Waxaan ahay managerka shirkadda Muraadso.com. Muraadso.com waxaa weeye shirkad e-commerce ah ama habka kala iibsiga online-ka ah ku shaqeysa.
Taasoo u saamaxaysa dadka doonaya inay online wax ku iibsadaan inay ka iibiso, dadka doonaya inay alaabtooda online ku iibiyaan inay u iibso, usoo dhigto platformka ama website-ka iyo stories-keeda usoo dhigto. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu sameyno ama abuurno fikraddan aanu soo saarno waxa weeye, horta kow, shaqooyinkii caadiga ahaa. Anigu horta saddexda qof ee aasay waxa weeye dhalinyaro reer Somaliland oo ka qalin jebisay jaamacadaha dalka, ka qalin jebisay khaasatan jaamacadda Admas. Fikradda waxaan ugu dhalisay markaan aragnay shaqooyinkii traditionalka ahaa, caadiga ahaa, oo yaraanaya maalin maalinta ka dambeysa iyo fursadihii shaqo aan sidii berigii hore aan ahayn. Taas waxay nagu kaliftay inaan u nimaadno fikrad ganacsi si aanu nafayaga u horumarino, dhaqaalaha dalkana ugu horumarino. Taas kadib waxaanu aasaasnay fikradda, waxaan aasaasnay shirkadda Muraadso May 2016.
Markaa shirkaddii fikirka in shirkadda aasaastaan ay isu tagtaan way suuro gashay, waa aasaasteen. Markii aasaasteen fikirkaa ku dhiirateen, maxaa caqabadeeni ka hor yimi?
Horta markii ugu horeysa caqabado badan baa naga hor yimi. Horta markii ugu horeysa fikradda bilownay waxay ahayd anagoo jaamacadda joogna, welibana xilli break oo fasax nusacay lagu jiro ee fikraddaas nagu soo dhacday. Kadib maalin aanu akhriyaynay article sheegaya in e-commerce-ka ama habka kala iibsiga online-ka uu markii ugu horeysay ka hirgalay dalalka Mareykanka iyo Yurubta, haddana uu markii dambe oo ka hirgalay dalalka Asia, uu soo baxay website sida Alibaba oo kale la dhaho. Marka articlekaasi wuxuu sheegayay in Africa ay noqonayso meesha saddexaad ee habka kala iibsiga online-ka ama e-commerce-ka uu noqon doono meeluhu ka soo baxayaan oo company ka soo bixi doonaan. Taas waxay nagu kaliftay inaanu fikraddaas aanu bal ku apply gareyno Somaliland. Adu markii ugu horreysay fikraddu laba qaybood bay ahayd. Qaybtii koowaad waxay ahayd waxaanu bilownay sanad ka hor annagoo jaamacadda dhigana, May 2015, adigu 2 sano ka hor bay ahayd. Fikradda marka hore online kaliya ahayd, website-ka ay ku base gareysnayd iyo pageka Facebook page aan lahayn bay ku base gareysnayd. Taas waxay sababtay in caqabado badan nagu xirmaadaan. Kow ay ka mid tahay dadkii oon habka online kala iibsiga online aan fahansanayn iyo dadkii aaminaadii ay ku yaraatay, oo alaaba qofku online ku arko ama website ku homepage ku arko, isagoo jooga tusaale oo kale Boorama jooga ama Burco jooga ama Ceerigaaba jooga, waa aad baad adkaanaysaa inuu page ku arkay shay ama product ku arkay inuu lacagta soo diro. Markaduu sanadkii koowaad adigu waxaad odhan kartaa fikradda waan ku fashilnay oo toos baan ugu fashilnay. Hal single shay, hal shay waan ku iibin kari weyn online. Taas waxay sababtay inaanu fikraddii rogrogno, aanu shay kale la nimaadno, hal abuur la nimaadno, oo markay caqabad ku hor timaado maaha inaad bartaa ku joojisid fikradda. Markii dambe adigu habkii baanu bedelnay, research badan baanu sameynay. Waxaa noo soo baxday in online iyo offline haddaan isku dhafno, oo habkii kala iibsiga caadiga ee hore loo yaqaanay ee istoodhada iyo maxaan ku rahaa meherada caadiga ah iyo online haddaan isku dhafno, inaanu la iman karno business unique ah oo ka duwan businessyada kale, oo isagoo la jaan qaadaya habka kala iibsiga online-ka ee casriga ah, at the same time inuu sameyn karo iib ama uu kusoo dhex bixi karo environmentiga Somaliland e-commerce aan toos ula qabsan. Marka waxaanu sameynay business model isku dhafaya ama isku daraya online to offline, labadaas isku daraya.
Waa tahay. Marka la eegayo markaa suuqyadan sidaad sheegtay ku cusub Somaliland ee caqabadahaasini ka soo mareen, goormaydu si rasmi u bilowdeen howlihiisu u kiin dubadhacaan oo waxyaabihii aad doonayseen hirgelisaan oo dadkina inala qabsadaan?
Markii ugu horreysay aanu bilaabeynay horta waxaanu ku bilownay, waxaanu ahayn waxay ugu arday jaamacadda marka hore ahayn, welibana waxaan sanad second class baan, sanadkii labaad baan ahayn jaamacadda. Waxaanu ku bilownay si aad adag baanu ku bilownay. Lacagtii lagu siiyey basa ku raaca jaamacadda ku taga iyo marka hore ku bilownay. Marka shirkadda dhan ee imika ka shaqeysa gobollada dhan ka shaqeysa ilaa imika Gaalkacyo aan laga yaabo dhawaa inaan ka furno bishan ilaa sanadka soo socda bishii koowaad ka furno storeka ugu weyn, iyo bishii October aan ka furnay storekii labaad ama aan ka furnay Burco ka furnay. Marka waxaan ku bilownay $30 ku noolnay, welibana $32 bay ahayd exactly, oo lacagtiina lagu talagalay inaanu ku tagno jaamacadda bas ku sii raacno ayaanu taas ka ururinay, ayaanu ku sameynay website-kii koowaad.
Adu markii dambe fikraddii markii saan hore soo sheegay ay la qabsan waayeen, aanu fikradda bedelnay, business modelkaanu bedelnay, aan businesskan cusub ee isku dhafaya online to offline kaanu sameynay, ayaa waxay ahayd May, waxay ahayd March 2016, sanad bishii saddexaad 2016-kii bay ahayd markii ugu horreysay aanu furnay meherad caadiya aanu furnay. Welibana waxay ahayd meherad ku taalla dabaqa saddexaad, welibana ku taalla meel suuqa aad uga durugsan. Adugu waxaanu sameynay karo kor u kac ilaa 500% ah, 500% baanu sameynay. Dhinaca maxaan ku dhahaa reachka iyo recognitionka in dadku wanaagsan maqlaan. Adigu maalin dhaweyd, adigu ilaa 2 bilood bil ka hor ayaa BBC Business oo ka sameysay iyadu article ka qorta kambanida waaweyn sida Facebook, Google ka sameysa, ayaa bishii October iyaduna ka qortay article ka qortay Muraadso, markay arkeen business modelkan ama habkan ay ganacsiga wadaane keer duwan sida suuqyada kale ka duwan. Consumer electronicska ama electronicska xooga saarnaa, waayo iyaga waxaa fudud habka iibka online-ka fudud. Oo imika dad tusaale kale doonaysa inaan kabad ku iibsid online ama dhar ku iibsid, way adkaanaysa. Qofku wuxuu doonaya inuu isku qiyaasuu doonaya ama qiyaasi buu doonaya weliba inuu shayga taabto. Laakiin online isagu fudud yahay, waayo wax laisla garanayo, iPhone 6 waa laisla wada garanayaa, laptopka laisla wada garanayaa. Marka qofku markuu soo dalbado shayguu maskaxda ku hayo meesha wuxuu meesha ugu imanaya, gurigiisa ugu imanaya.
Dhallinyaradan hindisay suuqyada kala duwan ee online-ka ee lagu iibinayo alaabihii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, haddii ay tahay moobilo, kamarado iyo alaabooyin kale oo badan, waxa ay aaminsan yihiin in sharciga Somaliland loola dhaqmo sida ganacsatada waaweyn, isla markaana laga qaado cashuur aanay tahli karayn. Waxaanay xukuumadda ka codsadeen dhallinyarada hal abuurka la gacan qabto, isla markaana aan cadaadis la saarin.
Waxyaabaha sababay shaqa la'aanta Somaliland sababay, ma jiro system kaabaya hal abuurka ganacsi kaabaya ma jiro. Tusaaloo kale iminka haddaad u fiirsatid dalalka kale isku midka nahay, iminka Kenya oo kale aan jaarka nahay, waxay leeyihiin wax la dhaho startup hub bay leeyihiin, meel ganacsida yar soo kacaya lagu xanaaneeyo, lagu soo saaro shirkadaha soo kacaya lagu xanaaneeyo. Waayo shirkadaha cusub ee dhalinyartu aasaasayso waxay kaga duwan tahay waa geed soo baxay oo kale, lama tartami karo kambaniyadii kale, lama tartami karo. Marka waxaa looga baahan yahay bulshada iyo dowladdu inay kaabaan. Marka anigu markaanu bilaabaynay fikradda bilaabaynay, iska daa in anaka nala caawiye, waxaad moodaysaa in nidaamka adugu cashuuruhu inuu culays badan ku yahay kambanida soo kacaya. Oo kambanigii imika niman dhalinyaro ay bilaabeen ee gebigiisoo bil jira ama 2 bilood jira, in nidaamka loola dhaqmayo, hadda noqdo nidaamka cashuuraha noqoto, hadda nidaamka sharciyada noqoto, inuu la mid yahay kambaniyadii waaweynaa ama ka adag yahay kambaniyadii waaweynaa iyagu ilaa 40-ka sano, 30-ka sano, 20-ka sano ka jiray Somaliland. Taasuna waxay sababaysaa in kambaniyadii ay hore suuqa uga baxaan. Waad sababtay in maalin kasta meherad la furo, haddana 2 bilood kadib ama sanad kadib meheraddii meesha ka baxdo. Wax kale maaha, environmentiga ayaa aada ugu adag. Waalkii geedka yaraa iminka soo baxayay xanaano gaara la siin lahaa ayaa waxaa loola dhaqmayaa ama loola tacaamulayaa sidii geedkii weynaaye xididada isagu ahaa isagu baxay. Dalkeena Somaliland ma haysano shidaal, ma haysano sida dalalka kale, ma haysano resources waaweyn sida dalalka kale la haystaan, laakiin waxaanu haysanaa hal abuur. Oo dadka reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay afkaar cusub iyo dad hal abuur yihiin oo dad active ay yihiin. Waxaan ku fal lahaa inay ka faa'iideeyaan hal abuurnimada, ay ka faa'iideeyaan innovation ka faa'iideeyaan, waayo innovationku waa raasamaalka qarniga 21aad weeye. Marka innovationka si loo horumarin lahaa iyo si loo gacan qaban lahaa in lagu dadaalo.
Saami Cabdi Gabas magacayga dhammaystiran. In online-ka waxaan bilaabay 2014-kii bishii Sebtembar ayaan bilaabay, inkastoo uu ka sii horeeyo, laakiin magac kale ay lahayd markaas, Saami Online. Laakiin Saami Online ahaan waxaan bilaabay 2014-kii bishii Sebtembar. Haa, keligii baa bilaabay, laakiin fikradda laftarkeeda keligii baa lahaa, inkastoy talo ay iga timid ayadii hooyo. Ayadii hooyo in hadal waxay tidhi in u dhignaa sidan oo kale. Imika waxay tidhi: Hodan noqo hanti la'aan amaba wax samee aanay lacag kaa soo geliso, se lacag aanay kaaga baxayn. Markaasaan ku fikiray inaan sameeyo hawsha.
Waa tahay, markii ganacsigan fikraddiisu ay kugu soo dhacday ee aad ku dhaqaaqday, halkiibaad ka bilowday, maraaxilkiibaad see soo martay?
In run ahaantii halkan ka bilaabay may ahayn meel sare. In waxaan ku bilaabay wax agab ah markaan haystay wuxuu ahaa Samsung Galaxy S3, telefoonka yar. In waxaan kaloo ku bilaabay dabaqan maanta degannahay ee xafiisyadu nooga karaysan yihiin, shirkadaydu degan tahay, in jaranjaro amaba sallaan ka mid ah ayaan fadhiisan jiray markii hore. Kaasaan kasoo bilaabay ilaa maanta halkan taaganahay.
Marka maraaxilka kala duwan ay soo martay shirkadaadu, waa shirkad online oo Somaliland ku cusub. Markii aad dadka alaabadan iyo ay kaa doonaya aad ka iibinaysay, sidee bay isu fahmayseen adigii dadku, maadaama online la haysan?
In Somaliland way ku cusub tahay, guud ahaan dalka oo dhan way ku cusub tahay, in sababtoo ah in magac marka la sheegayo waa waxa weeyaan wax fudud, laakiin wax hirgalaa la rabaa. Annaga iibin karo sidoo kale isagoo gurigiisa jooga amaba goobtiisa shaqo ama magaaladiisa iyo gobolkiisa inuu alaabta online ku iibsan karo, uu kaga iibsan karana magaaladu jooga maaha magaalo kale alaabtaala. Taasaan ku fahansiinaa dadka. Run ahaantiina aad bay u soo dhoweeyeen, aadna way imika way u soo fahmayaan dadkii, alxamdulilah.
Waayahay, online-kan aad ku shaqaynaysaan suuqyada, adigu Saami Online ahaan shirkadaada maxaad gaar ku aad iibisaa?
Annagu iminka wax gaar noo ah in ma jiraan, laakiin alaabo badan baanu iibinaa. In alaabahana tiradooda ma soo koobi karayno. Waxaa ka mid ah electronicska, fashionka, cosmeticska, allahuma salli calaa Maxamed, furnitureska, gawaadhida. Sidoo kale gawaadhida, inkastoo shirkad kale imika u sameynay, gawaadhidoo kale aan iibinaa. Waxyaabaha ka mamnuucaan lagu iibsan karin suuqa Saami Online amaba aanad ka iibsan karin waxaa ka mid ah waxyaabaha sharciga dalka iyo diinta ka soo horjeeda.
Waayo, Somaliland suuqyadani way ku cusub yihiin. Marka caalamka kale loo eego, suuqyada kuwan la midka maxaa ka mid ah?
Oo ka jira dalka?
Maye, guud ahaan caalamka kale.
Waxaa ka mid ah suuqyada waaweyn imanka saddexda suuqa waaweyn amaba afartan soo qaadan karnaa, waxa weeyaan Amazon oo kale, Alibaba iyo suuq oo iyaduna ka jirta bariga dhexe. Sidoo kale waxaa ka jira eBay. Afartaas suuq baa ugu waaweyn suuqyada ka jira caalamka. Macaamiisheeda waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo tixgeliyaan una qaataan talooyinkan siino ee ku saabsan qaabkay wax ugu soo adeegan lahaayeen amaba suuqa Saami Online uga soo adeegan lahaayeen. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macaamiishayada oo run ahaantii dalka ku kala badan, laakiin dad macaamiishu waa mid mid ahaan uguma mahad celin karno, laakiin guud ahaan dalkoo dhan macaamiisha joogta aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ee sida wanaagsan nooga soo adeegata, maantana heerkan aan joogno na soo gaadhsiisay. In hamigaygu waa fog yahay. Waxaan rajaynaynaa in gobolkayga amaba dalkayga ay noqoto waxa keliya tee lagu faano. Marka Alibaba ay ku faanayaan China, eBay iyo Amazon ay ku faanayaan reer galbeedku, waxaan rabnaa Saami Online inay ku faanaan guud ahaan dalkeenna dadkoodu iyo in geeska Afrika oo dhan iyo guud ahaan Afrika oo dhan inay ku faanto, tidhaahdo annaguba Saami Online baan leenahay, idinku haddaad leedihiin Alibaba iyo Amazon iyo eBay. Halkaasaan filanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Daawadayaal, guud ahaan meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa barnaamijka Aaya Reeb oo toddobaadkani aanu ku soo qaadanaynay suuqyada online-ka ee ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Barnaamijka waxaa soo saaray ka oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Bile Maxamed Shiine. Dhanka kamarada waxaa duubay saaxiibkay Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doona, haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.